Cali Cabdi Daawud oo ka mid a ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey sidii xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga howlgashay murankii dhinaca beeraha ee ka taagnaa deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Mudane Cali Cabdi Daawud ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in mar walba isku duubni la sameeyo, danta qaranka iyo wadajirka laga shaqeeyo, isagoo bogaadin iyo hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ku bilaabay:
Waxaan dareenka maanta warbaahinta ugu yeedhay inaan dareenkayga ka muujiyo kalgacaylka iyo wanaagga hawshii barigii dhowtoleed, annagoo ah degmada Daarasalaam Horehaadley. Maalin dhaweed halkaa cabasho ka soo jeednay. Waxaanu halkan ammaan uga soo fudinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bari saabka, oo aad iyo aad hawshayadaasi wax ka qabashada ay wax ka qabteen durba ee aanu arkayna tusaalihii horreysay inay wax ka qabteen. Ayaan halkan waxaan boogaadin uga dirayaa madaxweynahayga qaaligaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay haddaayo. Waxaanu halkan kaloo ka salaamayaa bari saabka oo hawshaasi si hufan oo mugleh u howlgalay, loola yeedhay, si wanaagsanna hawshaa looga qaabilay, cabashadeediina kor u qaaday. Waxaan halkan bogaadon uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hawshayadii halkaa aanu cabashada ka muujinaynay si wanaagsan baa loo galay, annaga oo samatalisa oo marnaba xumaan ka shaqaynayn, aan cidna mucaaridna ku ahayn. Waxaanu hawshaasi si wanaagsan baa loo galay, hambalyaanu leenahay madaxweynaha qaaligaana. Aad iyo aad baan u bogaaginaynaa sida hufan ee hawsha wanaagsan ee ay dowladdu markiiba uga soo jawaabtay, waxna uga qabteen. Aad baan u hambalyaynaynaa. Dadkan waa dadkaygii, howlba aniga igu dhacday, gaar ahaan aniga ahaa Cali Cabdidaawud ahaan. Waxa weeyaan, maxay ahayd tolay, hawshana si wanaagsan buu, maxay ahayd tolay, u arkay, maxay ahayd tolay, barisaabka. Marka aad iyo aad baanu u salaamaynaanu bogaagin u daraynaa. Weliba hadalladii yaraa ee sida xun loo turjumana weliba raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa sida wanaagsanay noo qaabileen dowladdii ay markiiba uga soo jawaabeen, wixiina ay u dhameeyeen.
Geesta kalena waxa uu fariin u diray dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam oo uu sheegay inay yihiin dad samakatalisa oo horumarka iyo wanaagga jecel. Waxaana uu sheegay oo ku bogaadiyey samarkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii hawsha lagu jiray.
Dadka deegaanka reer Horhaadley waxaan leeyahay, walaalahayga reer Horhaadley, wataasoo maanta dareenkeenna aynu muujinay, dowladdii si wanaagsan wax uga qabatay, tallaabadii horreysayna way qaaday, todobana way qaadaysaa si howlaheenni aan u fusanno. Waan idinku bogaaginayaa, waan idin hambalyaynayaa. Reer Horhaadley, hambalyaan idin leeyahay. Sidaa wada jirkeenna wax u wada qabsanayna waa inaynu wax u wada qabsannaa. Waanaynu hambalyaynaynaa madaxweynaheenna sida hufan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee inugu soo diray barisaabka, barisaabkana uu hawsheenna u qabtay. Saasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.